الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، إخواني، wax badan idinku dheerayn maayo, laba kelmadood oo aan doonay naftayda iyo naftiinaba inaan ugu naseexeeyo si ay inoo noqoto waano. Waad ogtihiin oo maanta la idinka sheekeyn maayo adduunka kan in aan cidina aanay ku waarayn, cidka cid walibana ay ka tegeyso, ama yarow ama weynow ama qof walba, kullu man calayha fan, qof waliba waa tegi. Alle subxaanahu watacaala uunbaa adduunkan oran doona man ilmulk, adduunka mulkigiisa yaa iska leh? Lilahi waaxid alqahaar, ilahay keligiis. Maxaa laga doonayaa qofka muslimka ah ee ilahay iyo rasuulkiisa yaqaana? Qof walba in uu naftiisa xisaabiyo. Naftaada inaad xisaabisid, berrita maxaad Ilaahay subxaana watacaala la hortegaysaa? Ilan waad og tahay inaad dhimanaysid oo maanta qiyaama iyo xisaabi ay kaa dambaysee, Rabbigaa maxaad la hor istaagi? Su-aashaas waa su-aal aada u weyn. Yawma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaa xoolo iyo maal iyo carruurtoona wax tari maaya. Bal iska daaya, sida Ilaahay qur-aankiisa inoogu sheegayo, caruurtaada iyo xaaskaaga iyo adeeradaa iyo faamligaaga iyo cashiiradaada iyo qabiilkaaga ayaad jeclaanaysaa in naar lagu guro, adigana lagu badbaadiyo. Waa dadka aad ugu jeclay baad leedahay, kuwan Ilaahayow naar ku gur, anigana ifaki. Waxaad ogtihiin ambiyadii baa waxay leeyihiin nafsi nafsi, Ilaahayow maanta aniga, ilahu maanta Ilahayow aniga i badbaadi. Marka dariiq kale iyo waddo kale oo lagu badbaadayaa ma jiro ilaa dariiqii iyo waddadii Nebi Maxamed uu maray mooyaane. Yawma yacadu aalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Qofkii dhaalimka ahaa ee adduunka kusoo gabood falay ee intuu adduunkan joogay Nebi Maxamed raacidiisa iyo rumayntiisa diiday, berri marka la tago farta ayuu dhexda ka qaniini doonaa, wuxuuna odhan doonaa yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Yaa laytani, shallaytadayda ee haddaa Nebi Maxamed waddadiisii waddo ka dhigan lahaa. Laakiin maalintaas wax ay tiiraanyo iyo qoomamo ay taraysaa ma jirto. Anigana waxay tari mayso, adigana wax kuu tari mayso, ninkii taqiga ahaana wax u tari mayso. Waayo xataa qofka taqiga ahi maalintaa qiyaamaha wuu murugoon doonaa. Wuxuu ka murugoon doonaa baa la yidhi saacad soo martay oo uusan cibaado kaga faa'iideysan. Markii saacadaha saa laguu soo hormariyo, ilaan saacad saacad baa lagu xisaabinayaa iyo daqiiqad daqiiqad iyo second second ay soo marto saacad iska dhan oo madow oo xumaanna laga yaabo inuusan qofkii taqiga ahaa uusan samayn, wanaagna uusan samayn, oo madow saxiifadaas ama warqadaasi ay madowdahay ayuu ka murugoon doonaa. Kii kale ee dhaalimka ahaana isagu hadalkiisa badaaba fartuu dhexda ka qaniinayaayo, wuxuu leeyahay rabbi irjicuun, Ilaahay u celi, lacallii acmalu saalixan fima tarakt. Waxaa laga yaabaa inaan camal falo wixii camalkii aan kasoo tegay, inaan camal falaa laga yaabaa. Laakiin Ilaahay may naga yeelaya? May. Adduunka waa laynoogu soo diray rasuul baa laynoogu soo diray, ambiyaa laynoogu soo diray. Ambiyadii culimaa dhaxashay, liana alculamaa warasatu alambiya. Culimadu waxay dhaxleen rusushii, iyaga ayaa diintii ina soo gaadhsiiyey kulligeenba, jiilba ama qoloba qolada ka dambaysa ayay gaadhsiisay ilaa iyo qiyaamo saacana diintii Nebi Maxamed baa taagnaanaysa. Iyada uun baana ah ta keliya ee wax lagu kala xukumayo. Diimihii kale oo dhanina waa la nasakhay. Diinta keliya ee wax lagu miisaamayo Ilahay agtiisa miisaanka kale, ina addiina cinda Allahi alislaam, diinta islaamka ee Ilaahay agtiisa laga ictiraafsan yahay wey. Haddaad dariiqii Nebi Maxamed iyo waddadiisii ka baydhid, waddadii hanuunka iyo waddadii nabadgelyada waad ka baydhay.
Bal hadda ka waran ninkii Nebi Maxamed diiday sunnadiisi. Bal hadda ka waran ninkii Nebi Maxamed sala la alay slam oo ina Ilaahayna ina amrayo, amar inagu siinayo, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh, wax allaale wuxuu Nebi Maxamed idinla yimaado qaata, wamaa nahaakum canhu fantahu, wixii Nebi Maxamed uu idinka reebana ka reebtoona. Haddaad tidhahdid wixii Nebi Maxamed iga reebayna waan samaynaya, oo ii diidayna waan samaynaya, wixii uu amrayna yeeli maayo. Waxaa ka sii daran in tii Ilaahay uu ku yidhi samee aad diido. Waayo raac buu ku yidhi Nebi Maxamed, waa diiday. Rumee buu ku yidhi oo waa diiday. Waxaad tidhi waddo kale ayaan qaadayaa. Xaggeebay nabadgelyo iyo najaa kaaga imaanaysaa iyo inaad nabad gasho? Ma nabadgelaysid, leanna albaabka keliya ee furan waa albaabka Nebi Maxamed. Marka laysu yimaado qiyaamaha oo ummadaha khalaa'iqda la kala xukumo, qolo waliba nebigeedii bay ku daba faylaysaa. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan, Nebi Maxamed wuxuu yidhi waan garanayaa ummadayda. Yaa Rasuul Allahi, maxaad ku garanaysaa baa li? Quran muxajaliina, salaantooda ayaa cad, qoobabkooda ama lugahooda iyo gacmahooduna way cad yihiin oo way ifayaan, min aathaari alwudu, meelihii ay ku weysaysan jireen. Sidaasaan ku garanaya. Waa la israacaya Nebi Maxamed, jidka siraad baa la iskala gudbaya isagoo ummadiisii wada. Nin waliba siduu doonu ha kaga gudbo. Nin baa sida ilbiriqsiga kaga gudbaya, nin baa sida hilaac oo kale kaga gudbaya, nin baa wuxuu kaga gudbayaa isagoo farasa, nin baa wuxuu kaga gudbayaa dabayl rooreysa oo torneedadaas oo kale ah ayuu ka gudbayaa jidka siraad. Jidka siraadna waa jid aada u dhuuban sida laynoo sheegay oo akhbaarta iyo saxiixa ayay kusoo aroortay. Marka jidkaa laga tallaabo oo dee lays yidhaahdo maasha Allah waad ba liibaanteen, leanno jidka siraad jahanamuu dul dhigan yahay oo dul saaran yahay. Wax allaale wixii ahlu naar halkaasaa lagula hadhaya. Dad baa isle waad nabad gasheen oo ummaddii Nebi Maxamed oo saafiyaa baxday ayaa qolo dhan la leexsanaya. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay yaa Rabbi ummatii ummatii, kuwani waa ummadaydii, ilaa intaasay ila soo socdeen oo qiyaamihii way igala soo dhaqaaqeen oo jidkii siraad way ila soo mareen, ummadaydii wey. Iska daa baa la leeyahay, laa tadri ma axdathuu bacdak, dhibka ay gadaal ka keeneen oo ummadaada dhibaal ay kaga dib kaga keeneen ma ogid, iska daa baa la leeyahay. Suxqan suxqan buu leeyahay, fogaan Allaha fogeeyo ninkii diintaydii bedelay. Ikhwaani, dariiqa keliya ilaa albaabka uu garaaco Nebi Maxamed, markuu garaaco albaabka jannada, albaabka khaasinka ama ninka haya furayaasha jannadu su-aal buu weydiinayaa, magica uu weydiinaya qofka garaacaya. Nebi Maxamed buu dhahaya alayh isalaatu wasalaam, adiga ayaa lay kaa amray inaan kaa furo, cid kale oo kaa horeysa inaan ka furo layma amrin buu leeyahy. Waa meesha rasuulku uu ka leeyahay ummadaha annagaa ugu dambeynay oo ummad soo baxda, dadkii kaleo dhan oo qowmu Nuux iyo qowmu Ibraahim iyo qowmu Caad iyo Luut iyo maxaa la yihahdaa Huud iyo Saalix iyo qoomamkii hore o dhan waynaga horreeyeen, laakin naxnu alaakhiruuna alawaluuna yowma alqiyaama, laakiin annagaa ugu horeynayna qiyaamaha, dadka annagaa ugu horeynayna oo jannada annagaa ugu horgelayna. Harkaa iyo raayadaas iyo calankaa Nebi Maxamed qofka aan hoos harsan oo waddadiisa aan qaadinin maanta maalintaa ma badbaadayo mana nabadgelayo. Markaasuu la gelayaa ummadiisii o dhan jannada la gelaya. Nin allaale ninkii waddadiisii khilaafayna dib baa loola haraya. Berito intaadan dhexda farta ka qaniinin, maanta ayaad haysataa adduunka aada joogtaa, nin walowbana laguu sheegay wixii aad ku badbaadaysay o aad ku nabadgelaysay. Haddii aada khasaarto, qul ina alkhasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraan almubiin. Ninka khasaaray waa ninka maalintaa ku dhaca imtixaanka. Qofka liibaanayna waa qofka maalintaa imtixaanka ku baasa. Adduunka si kastaad noqon kartaa, waxaa rabtaad waad noqon kartaa, si kastaad u liibaani kartaa adduunka, laakiin miisaanka laysku kala saarayaa waa qofkaasi talow qiyaamo ma nabad galay oo xisaabtii iyo caqaabkii ma ka nabad galay.
Ilaahow ixsaan badanow, umuurahaa isku toosan addoonka addoommadaa ku arsaaqda Ilaahayow naga yeel. Umuurahaa isku toosan addoommadaa ku arsaaqda Ilaahayow naga yeel.